Maantoo kale dadka reer Somaliland waxay u ahayd maalin, ma garanaysaa, maalin madow.
Qiiqa ka baxaya, dadkii oo kala ordaya, waxa dhacaya.
Waxay ahayd habeen dad badan oo shacab ah hantidoodii ay ku waayeen.
Sanad ka hor waxa uu dabqabsaday suuqii ganacsiga ee Waaheen oo ahaa kii ugu weynaa suuqyada ku yaala Somaliland, waxaana ka adeegan jiray dadyowga Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika. Musiibada dabkaasi waxay ahayd khasaare maaliyadeed tii ugu weyneed ee soo gaadhay Somaliland intay jirtay. Waxa uu dabku baabi'iyey dhammaan qaybihii suuqa uu ka koobnaa. Haddaba waxaanu la kulannay qaar ka mid ah dadkii suuqa ku ganacsan jiray oo nooga warramay habeenkii 1dii Abril waxay goobjoog u ahaayeen.
Habeenkan waxaan ku xusuustaa habeen aad u murugo iyo tiraanyo badan buu ahaa. Xaafaddan joogay markii aan newska maqlay, isla Hargeysa dhexdeeda ayaan joogay. Hadda waa markii labaad aan Hargeysa kusoo noqdo, xagga qurba joog baan ahay, qurbahan ka imi. Marka markii hore waxaan iska moodayna wax yaroo basic oo basiida, mataqaanaa, oo ma garanaysaa, iska fudud. Laakiin markii dambe oo ilaa habeenkii 3dii habeennimo meesha xitaa waanu dhex nimi si aanu bal u indhaindhayno qiiqa ka baxaya, dadkii oo kala ordaya, waxa dhacaya. Markii dambe waxaanu ogaanay inay waxani tahay wax ka weyn wax habeen iyo maalin lagu damin karo. Marka khasaaro weyn baa ku dhacay, masiibo weyn bay ahayd. Laakiin run ahaantii aad iyo aad alxamdulilah, Ilaahay uu mahad ku leeyahay maadaamaanay dadna ku dhiman, hanti iyo maal uunbaa ku baaba'ay, hanti iyo maalna waa la helaa. Marka alxamdulilah, haddana waa taa meeshii dee waad ujeedaa, dhismihii wuu ku socdaa, wayna soo kabanaysaa.
Horta habeenkaasi habeen aad waxay ahayd waxyaabo saameyn weyn ku yeelatay caasimadda Hargeysa, gaar ahaan bulshada Somaliland. Markaa waxay ahayd habeen aad u qeyro weyn. Waxay ahayd habeen dad badan oo shacab ah hantidoodii ay ku waayeen bartaas. Waxay ahayd habeen aad iyo aad dad badani ay u baqdeen oo is yidhaahdeen, ma talow ma idinku gubanaysaa magaaladu. Waxay ahayd habeen aad u dareen badan, saaxiib. Habeenka waxaan goobjoog u ahaa in dad badan oo, ma garanaysaa, gurmad ah ay yimaadeen meesha, oo dad ay yimaadeen, ma garanaysaa, daminaya dabka, oo ciidamadu joogeen, oo dabka dee halkaas aanu kala qayb qaadannay sidii, ma garanaysaa, kantaroor loogu heli lahaa dabkaasi soconaya.
Dabka weligay ma arag dab caynkaa leeg. 87-kii ayaan anigu waxaan arkay dab ka kacay bakhaar saliidda lagu kaydiyo. Kaasaa dab ii xigay oo ku yaallay xaafadan laba nooxee Sheekh Madar. Kaa kan baa iminka ii xigay. Markaa kaa xusuustii hore anoo ku haya ayaan kan dabeetana ogaaday, walow aan ahay dadka qalbiga adagoo oo carruurtaydaba xitaa guri kale la seexiyeyba habeenkaa. Dhismahan socdaa wuxuu kaga duwanaan karaa qaybo badan buu kaga duwanaan karaa, sida waddooyinkii, dariiqadii aynu Hargeysa uga barannay hore aanu ku garaadsanay oo la furayo.
Waxaa socda dib u dhiska suuqa oo aan la ogeyn muddada uu qaadan doono. Mid ka mid ah injineerada gacanta ku haya dhismayaasha suuqa Waaheen ayaa waxa uu nooga warramay halka wax marayaan.
Runtii de wixii ka dhacay maanta oo kale sanad ka hor waynu ka warhaynay. Bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dadka reer Hargeysa, waxay maanta oo kale waagu ugu beriyey maalin dhiilla ah, maalin, ma garanaysaa, magaaladu ay murugo isu baxday. Dhammaan dadka muslimiinta ee geygan Soomaalida degan guud ahaan aad baa, ma garanaysaa, looga warqabay dhibaatada meeshan ka dhacday. Maanta oo kale dadka reer Somaliland waxay u ahayd maalin, ma garanaysaa, maalin madow. Maanta sidaa, ma garanaysaa, laga warhayo, suuqii meel wanaagsan buu marayaa. Wixii hore inoo dhisnaa wax ka qurux badan ayaa maanta, ma garanaysaa, shaqadeeda socotaa. Dhismahii hore waddanka meesha ka dhisnaa, dadku siday ka warqabeen, dhisme wuxuu ahaa isku, ma garanaysaa, madaxa isku wada jiro, wada jiingada, aan wadooyin loo mara lahayn, ma garanaysaa, aan gurmadka degdeg ay meel ka gala lahayn, ma garanaysaa, isu socodka dadka iyo baabuurta dhammaantooda ay, ma garanaysaa, dhibaato ku ahayd. Laakiin maanta, falilaahi xamdu, wadooyin waaweyn baa inooga soo baxay, dhismayaal qurux badan oo dhismayaashii hore ka qurux badan ayaa inooga soo baxay. Waxaan rajaynayaa, insha Allah bismillahi kariim, inuu suuqani suuqii hore aada uga qurux badan, muddo dhowna uu dhammaan doono.
Sida indhihiina ku wada arkaysaana, yacni meel wanaagsan bay marayaan. Dhismayaal wada fooqa oo yacni meel wanaagsan maraya ayaa meesha ka socda. Falilaahi xamdu, waxaan odhan karaa Cawil khayr qaba, ducadii dadka ayaa la helay baan odhan karaa, insha Allah bismillahi kariim.
Injineer, muddo imika sanad ku dhow buu dhismuhu suuqi guban yahay, dadkuna waxay isweydiinayaan xilli muu dhammaanaya, maadaama muddo sanadan imika dhismuhu socday.
Horta dhismaha iminka si rasmiya wuxuu u bilaabmay ilaa 4 bilood, 4 bilood iyo badh meelahaas imika dhismuhu si rasmiya u socdaa. Waxaan rajaynayaa in sanadkan gudihiisa 23-ka inuu dhismahani dhammaantii uu dhammaan doono. Dhismayaal badan oo kala dandambeeyey ayaa magaranaysaa ee meesha ka socda, laakiin waxaan rajaynayaa dhammaantood sanadkan 23-ka gudihiisa inay wada dhammaan doonaan.
Waxaa socda dib u dhiska suuqii Waaheen, iyadoo dhismayaasha socdaana ay yihiin kuwii dadku gaarka u lahaayeen, iyadoo ilaa haatana ay dowladdu bilaabin dhismayaashii ay lahayd. Waxaa la uriyey lacag malaayiin doolar ah oo loogu talagalay dib u dhiska suuqa Waaheen, waxaana dowladdu ballan qaaday inay baadhitaan ku samayn doonto wixii sababay dabkaasi, laakiin ilaa hadda ma jirto baadhitaan natiijadiisa lasoo bandhigay. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.